Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiin waxaan leenahay maalintu inay wacnaato. Maanta waa Jimce, Jimcata Ciid, Jimcata Mubaarak. Ku saliya xabiibkeena Maxamed aha, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kusoo dhawaada kanaalkeena, waa walaashiin Macanuura. Maanta sheekada aynu hayo, qisadeena maanta waa gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliya. Gabadha waxaan u saaraynaa magaciiga Deeqsan, wiilkana waxaan u saaraynaa Faarax, oo Faarax Soomaali. Gabadha waxay dhahday: "Waxaan ahay Rajo. Hooyaday aabbahay waxay deganaayeen baadiye. Waxa aan ku dhashay baadiye. Maalinta caloosha hooyaday aan kasoo baxay iyo hooyaday geeriyootay, ay dhimatay. Waxaa isoo wadatay habarartay oo magaalada deganayd, oo marka ahaaneed caroos ahayd oo wax awlaada aan haysan. Waxaan ahay gabar laba aaba leh. Booskii hooyadayna waxaa ii buuxisay habarartay. Waxaan ahay gabar laba fahmi curad u ah. Waxaa wax baray oo xooggiisii iyo maalkiisiiba igu bixiyey aabbahaygii labaad iyo habarartay qaba. Abaalkiisa ma gudi karo." Waa run, nin maalin quraata abaal kuu gala inaad abaalkiisa. Deeqsan waxay dhahday: "Waxaa jiraysay gabar aan saaxiib ahayn yaraanteedii, waxbarasho ilaa heer jaamacadeed, markii dambena isku bedeshay dumaashiday. Gabadhan saaxiibta waxaa la dhashay saddex wiil, wax gabadha iyadaa ku jirta gurigana, iyadaa ugu yar. Hooyaday waa hooyaday oo kale, aabaheedna waa aabahay oo kale. Wiilashuna ilaa yaraanteedii waxbarashada wax naga caawiyaan oo waa walaalahay." Waxay tiri: "Reerku waa reerkaygii oo kale. Xilligan doonaan imaada, marka wax cunayaan waan la cunaa. Waa dad aan isku haleeyay, waa dad aan ku kalsoonahay, waa dad iyakuna igu kalsoon." Wiilka ugu weyn guriga waa wiilka lagu dhaarto. Wuxuu haystaa 8 sano oo jaamacada. Waa wiil shaqo wanaagsan haystaa, waa wiil hanti samaystay, guryo dhistay, dee nolol haysta oo dee maaragtay wanaagsan, oo dee maaragtay tacabkii ciddoodan aan khasaarin oo ku shaqaysanaya dee tacliintiisa. Waxay dhahday: "Aniga gabadhan saaxiibtaya sanadii labaad ayaan jaamacadda soconaa. Waxa aan rabnaabay dhahday iyadna inaan 8 sano jaamacadan qaadano. Waxa aan joognaa wadanka." Waxay tiri: "Bacda 2 sano waxa aan jecelnahay oo rabnaa inaan 6 sano oo banaanka wadanka dibadiisa aan jaamacad kusoo dhamayno, kusoo qaadano. Anaku guur, aniga gabadha walaashiiba guur iyo nin iyo waxa hamigee kuma jiro, oo dad waxaa nahay jaamacadi iyo waxbarasho iyo heerka nolosha iyo waxa dee adu dee ku hamiya ayaan nahay," bay dhahday. Wiilkani weyn waxay tiri ilaa yaraanteed markuu waxbarashada uu naga caawinayay, waxay tiri anuu i jecel yahay. Waxay tiri wiilkii hooyadiibu u tegay, wuxuu ku dhahay: "Hooyoy, intaad isoo korisay, aad waxay soo bartay, akhlaaqya idinba isoo bartay, waa ku mahadsan tahay. Maanta waxa aan rabaa inaan aniguna reer yeesho." Hooyadii way ku faraxday. Waxay dhahday: "Hooyo, anigana waxa aan rabaa inta aana dhiman inaan ubadkaaga arko." Waxay dhahday: "Iyaad haysataa?" Wiilkii wuxuu ku dhahay: "Hooyo, waxa aan rabaa hiblaayo reerkooga in layga doono." Islaanta way suuxday. "Maxaa kaa khaldan? Wiil waxaa tahay shaqada haysta, wiil waxaa." Faarax hooyadii way ku diiday. Waxay ku dhahday: "Hooyo, kuguma ducayn. Waxaan kugu duceeyey gabadh aabeed xildhibaan yahay amba minister yahay ayaan kugu duceeyey, aabeed la garanayo. Gabadhan waa gabadh agoona, baadiya ku dhalatay, dad haqanaas maxaa soo koriyeen, waqfi iyo maaragtay ajar ka qaateen. Marabi gabadhan, gabadh cid le yaan rabaa hooyo. Gabadh waxaan rabaa aabeed la garanayo, gabadh ciddooda la garanayo hooyo ii keen. Wiilkaygiiyo waxaa tahay wiil 8 sano jaamacad soo dhamey, wiil shaqada haystaa tahay, wiil iskeenay baa tahay. Hoos haynoo dhigin wiilkayga, kuguma ducayn gabadhan." Wiilkii wuxuu ku dhahay: "Hooyo, gabadhani aniga tan ilaa yaraanteedii baan jeclahay. May ku ogtahay?" "Ima ogo." "Bes iska dhaaf hooyo." "May, ma dhaafay, gabadhan halay doono." Waxay tiri: "Aniga gurigii markaan imiday waxaan arkay dadkiioo maaragtay wejigoogu bedelan yahay yaan arkay." Waxay tiri gabadhii saaxiibtay baan ku dhahay: "Maxaa dhacay? Ayaamaan wejigiina ma fiicnee, ma problem baana haystaa?" "Haa," bay dhahday, "problem de famille iyaana haystaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad guriga aanad noo iman inta maaragtay wax la xalinayo." "Waayahay," baan ku dhahay bay tiri. Waayo saaxiibada waxay ahayd, bay tiri, walaashay oo kale. Hadday igu tiraado waxaa ha sameyn, ma sameynin, waxaa kuman caroon, bay dhahday. "Waayahay," baan ku dhahay bay tiri, laakiin telefon baan kuula sheekeysanaynin, inkastoo telefoonkana ayna badi iga qabanayn, bay dhahday, oon aniguna badi aan qaraacayn, waayo maadaama ay dhahday dhibaataan haysato oo problème de famille baan haysta ay dhahday. Waxay tiri maalin maalimaha kamid waxa isoo wacay wiilkii. Wuxuu igu dhahay: "Hiblaayo, halkaasaan joogaa, ii kaalay." Waxay tiri: "Waa walaalkay, baabuurkiisa waan raacnaa in meel markaan aadayno." Waxay tiri maxaadane in sanadka marka aan dhashay dhalashadeeda hadiyad buu ii keena. Waa walaalkay, bay tiri. "Waayahay," baan ku dhahay bay tiri. Waan caymaday, waan u tegay. Waxay tiri baabuurkiisa markii aan fuulay wuxuu ii sheegay inuu i jecel yahay, inuu doono inuu i guursado, inay ciddeedana.
Ciddoodana ay dee isku haystaan maadartay guurkayga iyo sheekadayda. Waxay tiri waxaan ku dhahay aniga walaalkay baa tahay, curadkaygii oo kalaa tahay. Waxay tiri wiilkii waan ku diiday, anigoo ku diiday oo ku yidhi maya, yaan kasoo degay bay tiri baabuurkiisii. Wuxuuna igu dhahay kasoo fikir, aniga adiga maahina naag kale ani naagteeda ii noqon mayso oo guursan maayo. Waxay tiri aniga oo yaaban oo gariiraya bay dhahday, wiilka walaalkii baan u haystay iyo reerka problemkii ku jiray iyo imashadii hanoo iman laygu dhahay, wixii oo dhan baa maskaxdeeda imiday bay tiri. Waxaan qaraacay gabadhii saaxiibtay, waxaan u sheegay inuu walaalkeed ii imiday saa igu dhahay, laakiin anigu ana ka yeelin, ana ka qaabilin, ana qaabilin dee ayaan u sheegay. Waxay igu dhahday bay tiri gabadhii saaxiibtay, saaxiibtimadeeda halkaasay ku dhammaatay, aniga walaalahay iyo faamigayga ammaan noo sii. Waxay tiri wax aan qaadan kari waaye noqotay bay dhahday. Waan booday, reerkii baan tegay, islaantii iyo gabadhii iyo dareerkii la joogo, laakiin wiilkii weynaa oo joogin ayaan u tegay. Waxaan ku dhahay hooyo, aniga hooyaday baa tahay, wiilkana waa walaalkay, wuu ii imida, wuu ii sheegtay, marnaana aniga kama ogolaanayo wiilka, marnaana aniga inda calashaan isguursan mayno wiilkaaga, aniga waa walaalkay, gayaankayga ma ahin, walaalkay oo kale ii xigaa, maya baan ku dhahay bay tiri. Waxay tiri islaanta waxay igu dhahday bay tiri, dhegeyso, dhagahaaga fur, anagu meel aan joogno iyo meel aan deganahay hooyo ha kasoo wareegin haddii aad caafimaadkaaga rabtid. Gabadhii saaxiibtana waxay igu tiri inaga saaxiibtinimadeeda maanta ayayna ugu dambeysay, saaxiibtinimo inagu iskama naqaano adduunka. Waxay ku tiri gabadha isku fasal baa nahay, isku jaamacad baa nahay, waqti walba waan is arkaynaa. Waayahay baan ku dhahay bay tiri, guriga waan kasoo baxay. Waxay tiri jaamacaddii markaan arkaan adkeysan kari waaya bay tiri, waan ku dul ooyaa, maalin kasta waan ku dul ooyaa, saaxiibi cafi, ani maxaan sameeyey, ka yeeli maayo, ilaan wiilkii gurigii wuuba ka guurayba, aniga fadligayga ayuu uga guuray. Waxay dhahday walaalkay iyo ciddeeda waxaa laisku diriray adi fadligaaga, aniga maxaan ka ogyahay? Maya, maadaama fadligaaga laisku diriray kumaba arki karnaba, walaalina daa, walaalkay anakaa soo ceshanayna, anaku walaalkay yahay, ha iska soo caro furfurto, laakiin adigu ammaanna sii. Waxay dhahday waan soo caymaday, waxaan u imiday hooyaday bay tiri, habarteedii soo korsatay hooyaday ahayd baan u imiday, hooyaday baan u sheegay, waxaan ku dhahay sidaasaa dhacday reerkii, sidaa sidaasa, wiilkii baa i jeclaaday, markii dambena saabay igu dhaheen gabadhii saaxiibtina ma jirto, anigu ooyaya bay dhahday bay tiri. Wiilkii maxaa ku dhahday bay igu tiri bay tiri hooyaday, waxaan ku dhahay bay tiri waan diiday oo waxaan ku dhahay maya, marna kaama yeelayo, aniga walaa xaaskaagaan ku noqdaa, walaa saaxiib baan ku noqdaa, idhaaf baan ku dhahay bay tiri, baabuurkiisi waan kasoo degay. Hooyaday waxay igu dhahday bay tiri bagaad samaysay, meel uu hadal ka socdaba kuguma oga hooyo, kugumana ducayn, ninkaas haddaad calaf isku leedin waa wax kale, laakiin inta aad ka caymadi kartid ka caymad, hana u dhowaan, saaxiibadaabay noqotay dee hadday ku nacday adna nac, markii horeba isku fahmi manu hayn, saaxiibtimaa isku geysay, iminkana hadday ku nacday nac. Waxay tiri laakiin aniga naftayda waan ka goyn kari waaye, saaxiibtay bay ahayd, walaashay bay ahayd, waxay tiri marnaana naftayda way ku go'i weyday. Waxay tiri saaxiibatay cadowtinimo iyo ii samaysay bay tiri. Waxay tiri waxa ay bilowday inay jaamacaddii dhexdiisa ay gabdhihii saaxiibkaan ahayn ay magac xumo igu samayso, in aan walaalkeed la seexday oo kale, inaan walaalkood qaatay oo kale, waxyaalo caynkaa oo kale iyo iskuulkii ii gelisay. Gabdhihii saaxiibadan ahayn oo igu ogaa inaan maadarta, xitaa macalimiinta waxay ogaayeen inaan ahay qof maadarta waxbarashada ku fiican, qof akhlaaq leh, diin leh, edeb leh inaan ahay la ogaa, laakiin waxaa lay geliyey inaan gabadh nin la seexatay ahay, inaan gabadh maadartay waxun samaysay ahay, gabadh saaxiibadeed walaalkeed qaadatay inaan ahay. Waxay tiri marka aan taa maqlay bay tiri gabdhihii ii sheegay bay tiri jaamacadda, anigu haddaan dadka ka idhahdo waa been iyo haddaan u dhaartaba qofii aaminaya ma jirto. Iyadii baa ka dhaadhicisay, iyadii waan isku caroonaynaa, waxa meesha imida bay sheegtay. Waxay tiri go'aan waxaan qaatay inaan naagtan aan ka dheeraado. Waxay tiri waan ka dheeraaday saaxiibtinimadii aan markii hore daba caymaday aan goyn waaye xitaa. Waxay tiri heer waxaan gaadhay bay dhahday inaan gabdho kale u dirto aan ku dhaho ila heshiisiiya, maadaama ay heerka iyo magaxumo iyo sumcad xumo ay ii samaysay. Waxay tiri waan nacay oo waan gooyay. Waxay tiri hooyaday baan u imiday, hooyaday baan u sheegan ku dhahay gabadhii saasay ii marisay. Hooyaday waxay ku dhahday bay tiri waxaa taa ku qabanaya, ka dheero, meel ay joogto ka dheero. Waxay tiri meel ay joogto waan ka dheeraaday, aniga waxbarashadeedii baan iska watay. Waxay tiri imay dayn oo sidii igumay dayn. Waxay tiri wax kasta igu samayso xun, wax way soo weerartay, dhinac kasta iga soo adeegtay. Waxay ay rabtay inay jaamacadda iga buriso oo waxbarashadeeda aan ka baxo oo madartay aan dee niyadda ay iga disho ayay rabtay bay dhahday. Waxay tiri sanadeydii labaad jaamacadeydii waan dhameeyey. Jaamacaddii markaa sanadii labaad aan wadanka dhexdiisa ka dhameeyey, Hooyaday iyo aabbahaygii labaad waxay go-aan qaateen inaa wadanka banaankiisa lay diro. Waxay tiri wiilkiibaa gurigeyga imiday, wuxuu la hadlay adeerkay, aabahaygii labaad buu la hadlay. Wuxuu ku dhahay gabadhiinaan doonaya. Aabahaygii labaad wuxuu dhahay gabadhu adi raalimay kaa tahay? Sheekadii baa looga sheekeeyay adeerkay aabahaygii labaadna. Maanta waa jimco, waan yar degdegayaa hadalka, waa niisoo koobaya sheekada. Aabahaygii labaad wuxuu ku dhahay hadday gabadhaydu ay raali tahay, ana raali baan ka ahay, laakiin hadday raali ahayn, raali kama ihi aniga. Waxay tiri go-aan waxaan qaatay bay tiri, saaxiibta maadaama isaa kugu tiri, maxaabad ku diidiba ninka wax haysta ee shaqaysta hore maray. Isaguna ballan wuxuu qaaday inaa 6da sano ee jaamacadda aan aadayo banaanka wadanka dabadiisa inuu ii fasaxayo isagoo i qabaa, uu wax waliba isagu bixinayo. Waxay tiri waan ka yeelay. Waxay tiri wiilkii ciddooda diideysa inaa aniga maadartay ninkaasi de soo guursaday, waxa ay diideysa. Waxay tiri qasab bay noqotay. Waxay tiri hotel waxaa laygu tumay wadanka aan joogo, hoteelka ugu qaalisan ayaa laygu tumay bay tiri. Hooyadii iyo aabihii iyo walaashii gebi caroos way kasoo qayb galeen bay dhahday. Carooskayga si ayagoona i jecleen, raallina iga ahayn, carooskaygiibay imaadeen. Wiilkooga way i guursaday. Garabkayga waxaa joogta hooyaday, habartay macaan uu Ilaahay hooyada iigu bedelay. Habartay waxay ii dhashay sagaal caruura oo garabkayga jooga, cidlo ma joogo. Ninkaygii guri buu lahaa oo guribaa ii diyaarsanaa, waa lay hooyey. Waxay ku tiri aniga ninkaygii waxaan ku tashanay inaan hadda awlaad Ilaahay barno, Ilaahay inuu awlaadna siiyo, oo macda laba uwada marka aan dhalo bacdeen aan waxbarashadeydii iyo waxaa aan dib aan u bilaabo. Laakiin hadda ninkaygu awlaaduu jeclaa, wuxuu dhahay inaan awlaad aan dee dhalo ayaan rabaa. Waan ku tashanay, marxabo, waan isku raacnay. Waxay tiri 6 sano gudaheed Ilaahay wuxuu nagu siiyey laba caruura. 6daas sano hooyadii, walaalkii, aabihii, walaashii midna ilbaabkayga ma soo joogsan. Reerkooga islaanta xakunta, isagoo ciddooda u tagaa, laakiin gurigayga meel aan joogo ma soo joogsadaan. Laba gabdhood baa ii shaqeeya, nolol waxaan ku jiraa alxamdulilah. Hooyaday baa ii joogta, walaalahay baa ii jooga, cidlo ma jooga bay dhahday. Nin fiican baan helay. Maalin maalimaha kamid a gabadhii saaxiibtay ahayd oo ordaysa, waa 6 sano kabacdi, saaxiibaday ordaysa ay imatay, cafis bay ii weydiisatay, waa dhibanahay bay igu dhahday.